War degdeg ah, daawade. Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud way ku dhici waayeen inay weerar toos ah ay ku qaadaan Shariif Sheekh Axmed. Taliyii Odowaa iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed taatikadii ay dejiyeen oo isaga difaaci lahaayeen weerar kasta oo kaga yimaada Xasan Sheekh way guulaysatay, oo ciidankii dowladda way ku dhici waayeen, xereg gaadiid oo Cabdicasiis ahna way dhaafi waayeen. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman Shariif Sheekh Axmed oo markaa loo taag waayey, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhici la-yahay inuu weerar toos ah uu ku qaado sidii uu ku sameeyey oo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Taliyii Odowaa oo markaan ciidamadiisa watana waxa uu isku fidiyey degmada Cabdicasiis, iyada oo ciidanka dowladdana ay dibugorasho ay sameeyeen oo xereg gaadiid ay ku eg yihiin. Dadaalo xooggan oo taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare Shuute ay wadaan oo lagu dhexdhexaadinayo Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kula wadaagi doonaa. Beesha Agooyar hubkii ugu badnaa iyo ciidamo tirobeel ah ayay xalay soo gaarsiiyeen Shariif Sheekh Axmed, waxaana dabaqyada dhaadheer ee Cabdicasiis Kaaraan fuula oo hub culus saartay ciidanka Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waa sidee xaaladda Muqdisho? Suuragal ma tahay in ciidanka dowladdu ay weerari karaan Shariif Sheekh Axmed? Haddaba haddii uu dagaal dhaco, yaa guulaysan kara? Ciidanka Shariif iyo taliya Odowaa ay haystaan ma u barbax dhigi karaan ciidanka dowladda oo hub culus, diyaaradaha dagaalka iyo taangiyo wata? Dhammaan xoogahaas ayaa kaa dabageynayaa, daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, nagu soo biir oo janaalka subscribe leh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Sida aada la socotaan intiina ugu badan, Shariif Sheekh Axmed ayaa habeenkii saddexaad oo xiriir ah waxa uu ka hoyday xalay aagga Miranaayo halka uu ka degan yahay. Dowladda Soomaaliya oo laba tallaabo oo kala duwan isku dhex waday ayaa labadii tallaaboba ay guuldareysteen. Marka hore dowladdu waxa ay doorkeeda ugu badan isugu geysay waawaan iyo in Shariifka wadahadal lagu xaliyo, laguna qasbo in uu aagga Miranaayo iyo Cabdicasiisba guud ahaan uu ka guuro, dibna ugu laabto halkii uu hore u deganaa. Sidoo kale dowladdu waxay waday tallaabo kale oo ah mid military oo ay doonaysay in Shariifka haddii wadahadalladu ay fashilmaan awood lagu muquuniyo, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo noocyo kala duwan leh sida Gorgor, Haramacad iyo sidoo kale ciidanka militariga ah iyo xitaa kuwa NISA la isugu geeyay iyaga iyo gawaaridooda dagaalka ee kuwa culus sida taagiyo, beebooyin iyo sidoo kale kaarooyin, xerada loo yaqaano xero gaadiid, halkaas oo xalay ilaa hadda kula hadlayo ee ciidamadu ay diyaargarow xooggan ay kula jiraan. Laakiin waddadii koowaad ee wadahadalka way fashilatay oo Shariifka si cad ayuu u diiday in uu ka guuro aagga Miranaayo, dibna ugu laabto halkii hore uu u deganaa. Sidoo kale waxa uu diiday in ciidanka iyo hubka uu haysto oo isagu isku difaacayo uu dowladda uu ku wareejiyo, isaga oo gawaari caadi ah raacayana oo halkaas uu ka soo baxo. Sidoo kale waxaa fashilmay oo dowladdu ay ka cabsatay kadib taatikooyin iyo qorshayaal la dejiyey in weerar toos ah lagu qaado Shariif Sheekh Axmed. Sababtu waxay tahay in dhammaan dabaqyadii dheerdheeraa ee ku yaala Cabdicasiis ilaa aagga Miranaayo oo kala qaybiyey labada degme ee Kaaraan iyo Cabdicasiis ay fuuleen ciidanka Shariif Sheekh Axmed. Taatikadaasna uu si weyn u qorsheeyey uuna dejiyey taliyii hore ee ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Marka haddii ciidamadu ay weerar ku qaadaan iyaga oo lugeynaya ama gawaaridooda gaashaamo wata, waxaa suuragal ah sida xubno sirdoon ah ay sheegeen in gawaarida dabaqyada laga soo toogto, halkaasna suuragal ay tahay in gawaarida iyo ciidamaduba dhibaato xooggan ay la kulmi karaan, maadaama dabaqyadii dheerdheeraa hub culus lala fuulo oo gawaarida taagiga, beebooyinka iyo kaarooyinka haddii lagu dhufto ay gubo karaan. Sidaa darteedna dagaal kasta oo lagu qaado dowladdu ay ku guuldaraysanayso. Taas ayaana keentay in Xasan Sheekh Maxamuud dhabaha dagaalka uu qaadi waayo mid lamid ah Tii uu ku sameeyey ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Laakiin weli kama quusan wada hadallada oo mar kale wuxuu soo kiciyey Shuute iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka, kaas oo hadda intuu kulan uu la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud kadibna u diray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed inay ku qanciyaan inuu hub ka dhigo kana soo guuro degmada Cabdicasiis. Laakiin ilo xoogaal ah oo aada ugu dhow dhanka Shariifka waxay werinayaan in wax kasta haddii uu sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa haddii uu Soomaaliyo idinla usoo diro Shariifka, in uusan guuri doonin, ciidanka hubku haystana uusan wareeji doonin. Taas wuxuu u cogsanayaa in uusan xaq u lahayn Xasan Sheekh in uu u go-aamiyo halka uu degayo iyo goorta uu degayo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay madaxweynuhu xaqu ma lahan inuu yidhaahdo gurigaa ma degi kartid, kana waa degi kartaa. Taas oo gar ah oo dadka dhedhexaadiyaasha ah markii la hordhigo meelay u qaadaan ay garan waayeen. Xaaladda Muqdisho saakay amaba maanta oo duhurkan kula hadlayo way degan tahay, inkastoo meelaha qaarkood cabsi xooggan ay ka jirto oo degmada Cabdicasiis guud ahaan waa laga barakacay, wax dad ah oo degan ma jiraan. Marka waxaa suuragal ah xil kasto in dhinacyadu ay dagaalami karaan. Sababtan waxay tahay tallaabada dowladdu ah in ilaa iyo hadda xeelgaadiid, ciidamo iyo hub lagu daabulayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa-ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa-ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad raggay kamid yihiin, yaana la xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waaye. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka Odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeyna. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd. Ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilkii Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa laha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa laha, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaan weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjaraya, ree hebel baan soo afjaraya uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa, Maalintii hore Xasan Sheekh Marinaayo lagu bursanayena saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo, laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiinsaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan un baan ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inii caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwo aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.